Waan islaanaantiin, magacayga hooya maxaa dhiga daawanaysan Yama YouTube mar kale iyo muuqaalkeeni Jimcaha. Maanta wuxuu ku saabsan yahay wadankii Sweden uu kasoo waa hee uu kasoo daray. Aaway wixii la dhahay xorriyadda hadalka ay ku doodi jireen marka Qur-aanka la gubayo, marka waxyaabo kale la sameynayo, wax dhaleeceynta muslimiinta marka la dhaleeceynayo, xorriyadda hadalka lagu doodayo. Maanta laakiin xorriyadda hadalka wax la dhahayo ma jiro. Muuqaalkeena maanta saas oo ku saabsan. Haddii aad weli kanaalkay subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh, daawasho wacan. Waxaa tagaa dukaan meeshaan ah. Maalin dhexdaasa waxaa dalbaday jaakad. Jaakadkaaneeto lacag kale siinaya mee lacag kale ayaa ku dalbaday. Waa soo qaadayaa, waa fiirinayaa. Hadday i cajibiso, perfecto. Haddayna i cajibin, return ku sameynaya ama dib ayaa u celinaya, waayo waxayna ku cajibiyaan muhiima moogtahay. Lacagta mala fiirinaya, waxayna hee ku cajibiyaan qabowgan ama zulzulkan dhacayo inay ig difaaci karta. Haddii kaleeto waa celinaa, brother. Waa maalin Jimce. Meeshaaneetu waa xaafadeena, meesha la dhaha maaragtay faras magaalaha xaafadda waay. Qof bini aadan oo nuxsanaa male. Xaggaa duqaa ka soo socoto, xagaa dhowr qof saan ayay waxay ku tahay faras magaalaha xaafadda. Dukaamada badan waa furan yihiin, laakiin dad nuxsanaya maarki. Waana 6 saac oo duhurkii ah, maalin Jimce. Ka waran bal maalin Jimce saan u eg. Saa ujeediin, geedahan muddo ka hor caleen ayay lahaayeen, maantana caleen ma leh, eber ay noqdeen. Laakiin kan saan ayuu ahaanaa sanadkii oo dhan, caleenta ma ka daadanayso. Kalna ujeedin, midna wuxuu noqday gaduud, midna jaale, qaarkoodna caleenta ayaaba ka daadan. Dukaan meeshaan aa imaaday, laambadda maaragtay aqraxda, laambadda soo gadaas dhahaye, maba hayno kulahaa. Waa iska dhaafnaa, maxaa yeelay deegaankii waxaasito ma fiicna, saas darteeda waa iska dhaafnaa anaka dukaamo kale ka raadso. Yaa nalka goormuu ku noqda deegaanka inuu maxaa la dhahaa dhibaato u keeno? Wallaahi bilaahi tallah, waddankan meel kale loo wadaa. So hadda waxaa kasoo fiirinaa dukaamo kaleeto. Haddii aan kasoo helo waaba kasoo helo, haddii aanan kasoo helina maxaa waaye, qasab laambadda fadhigeeda dhan in la bedelo waayo, waayo waxay u eg tahay in laga guuraayo, ma fahamtay? Waxaan rajeynaynaa dukaamadan hadda u socda aan kasoo heli doono midkood, ma fahamtay? So hadda dukaankaa tagayna waxaa la dhahaa Dollar Store. Dukaankaasa tagayna aan kasoo fiirinayna. Haddaa kasoo helna waa kasoo helna, haddaana kasoo helina mo dukaan kale aan kasoo fiirinaa, asna xaggaas kale ku yaalo. Dukaankana asigana imaaday, wuxuu dhahay laambadaha dhan intaan aa ka taal saaxiib, waayo waa laga guuro dhahay laambadana hadda badankood ma la isticmaalo. So waxaan u maleynayaa laambadahan dambe inaan la arki doonin muddo dhowr sano gudaheeda. So waa ka waaya asigana. Maadaama hadda dukaankan ka waaya, waxaa sameynaya inaan meel kale aa ka raadi. Dukaan kaleeto haddaa kasoo helo waa kasaa. Maadaama hadda dukaankan kasoo waayo, hal fursad kala siinaa, dukaankaas kale aa kasoo fiirinaa. Haddii aa kasoo waayo dukaankaas kaleeto, wabilaahi towfiiq saaxiib, intaas ka badan maraa raadi kara, ma fahanto? Dukaan kale aa kasoo fiirinaa. Hadduu dhaho ma hayo oo ma iibiyo laambadan oo way naga dhammaatay, waa isku ahaatay saaxiib, maxaa wareer maa jiro. Ugu dambeyn dukaankan ayaa kasoo helay bahalkan af Soomaali wax lagu dhaho kasoo qor, waa geedkan laambada docda laga geliyo ama maxaa la si toos loo geliyo. Dukaankan ayaa kasoo helay, laakiin waa weydiinayaa haddii ay tahay exact, waayo laambadaha sida ogsoontihiin waxyaaba ay ku kala duwan yihiin ayaa jirto. So waa weydiinaa, hadduu dhaho exact laambada raadinaysid kan waaye, waa arkaya. Ugu dambeyn waa soo helay. Su-aalihi aa weydiin, wuxuu dhaha wax macnaa ma keenaysa, mafahmina, way isku egyihiin, wayna isleeyihiin, wax macnaa ma keenayso, waa isticmaali kartaa baxladaaneeto. Waagii hore maaragtay markaa YouTube-ka bilaabaa, kaamirada in asaan banaa kula soo istaaga maarkino, waa ka xisoo jira, waxaa sidii jira balaayaa samaynaysaa, maxaa kaa khaldan? Laakiin hadda weji mali. Sidaa wada ogsoontihiin, dagaalka hadda ka socda Falastiin markuu uu bilowday Oktoobar, caalamka wuu isbedelay oo waxaa bannaanka yimaaday Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waddamadan reer galbeedka maaragtay sida aan qarsooneen ee waadixa ah ee bannaan ee u taageerayaan Israa'iil ama maxaa la Yahuudda duulaanka ku ee waddanka Falastiin. Maxaa meesha ka soo bax marka? Idaacadahoodii, maxaa la madaxdoodii, dadkoodii, maxaa la aqoon-yahanadaada si cad ayay waxay ula safteen, xitaa ciyaaryahanadoodii si cad waxay ula safteen Yahuudda. Soo marka beriga hore waxay dadka ka dhaadhici jireen dimuqraasiyaa jirto, dimuqraadiyadaa jirto, waxaa jirto xorriyadda hadalka waddamadan ka jiro, qofku wuxuu rabo wuu sheegi karaa, meeshuu rabo wuu mari karaa. Yacni waxyaabahaas ah berigii hore dadka muslimiinta ah ma haysataan aa lagula doodi jiray. So hadda dagaalkan markuu dhacay, dagaalkan waxaa ka horreeyay dagaalka Ukraine. Dagaalka Ukraine markuu dhacay, waa aragtay waddamada westernka waxa ay sameeyeen oo ani maxaa la miidin sheegayo, markhaatiyaa ka tiin, anna markhaatiyaa ka ahay. Marka waddankan aan maanta ku noolnahay wuxuu weligiis alihiis, ani waddankaan maanta ku noolnahay ka wada Sweden, wuxuu mar walba ku dadaali jiray ama ku doodi jiray inuu haysto xorriyadda hadalka oo qof waliba wax uu rabo ama aragtida uu rabo uu soo gudbin karo. Qur'aana lagu gubo, xorriyadda hadalka waayo ku doodeen saaxiib. Ya qof walba maarkano xorriyadda tacbiir waaye, qof walba wuxuu rabo uu samayn karaa. Saas miya ahaa? Waayaha waay saaxiib. Dagaalkii markuu qarxay, waxaa soo baxay dad badan oo dhalinyaro ah oo waddankan u dhashay, Swedish ah, iyo dad badan oo ajaanib ah, asalkooda maxaa la waddamada Carabta ka yimaada ama qaarkood inta ku dhashay, adi asalkooda qofkan ajnabi yahay. Dadkaaneet waxay sameeyeen, waxay ka hadleen dagaalka sida uu dhacayo ee gumaadka ee Yuhuudda ku haysa dadka Falastiiniyiinta ah, in maxaa la waxaan wax aan la aqbali karin in ahayn. Dadkii qaarkood kuwii Swedishka ah waxay la safteen Yuhuudda, kuwii Yuhuudda la saftay waxba ma la dhihin. Laakiin wiilkan hadda idiin muuqdo, sawirkiisa xaggan soo dhigi doono, wiilkan waa Siiri. Dadka Suuriya waxaa degan dad la dhahaa Asiiriyaan, dadkaas ayuu ka soo jeedaa. Sweden inuu ku dhashaa umalaynaya. Ninkaaneetu wuxuu daadihii ka noqon lahaa barnaamij la dhahayo Musikhjälp ama caawinaada musiiga, taasoo dadka sanad walba xilliga winterka loogu aruuriyo mucaawino meelo kala duwan, sida dadka kansarka qaba. Xitaa Falastiin dhowr jeer maxaa la lacaga loogu aruuriyey. Adiga ninkan barnaamijkan ayuu wuxuu ka noqon rabay daadihiye sanadkan. Laakiin markuu dagaalka qarxay, wuxuu sharxay bas, mataqaanaa, wuxuu sharxay oo keliya yacni Yahuudda waxa ay samaynayso iyo maxaa la wixii ayaka lagu samey jiray. Yacni wax lagu sharxay yacni dagaalkan socdan inuusan xaq ahayn, dadka muslimiinta la laaynaayana inaysan wax jirto oo yacni aan la aqbali karin, inay maxaa la tahay waxaa la aqbali karin inay tahay. Saaxiibka maadaama uu shaqeeyo maxaa la idaacadda qaranka Sweden, shaqadii waa laga soo buriyey. Waxaa looga soo buriyey keliya siyaasad ayaa shaqadaada soo dhex gelisay, siyaasadee ayaa shaqadaada soo dhex gelisay. Sidaas darteeda maskiinkan shaqada looga soo buriyey. Markaasaa dadkii influencer wax lahaa jira mugta, dadkan caanka eh oo yani oo magaca leh, dadka way wada aamusan. Sweden qof hadlaa la waayey. Saaxiibkan markuu hadlay oo asigii maxaa la dhahaa ku dhiirid inuu ka hadla arrintan, shaqadii ayaa laga soo buriyey. Daadiyihii barnaamijka ka noqon lahaana waa laga buriyey shaqada, oo hadda waxaaba la dhahay waxaa taageersan tahay ururka Xamaas, argagixiso waay. Ya Sweden ururkaas waxaa laga dhahaa maxaa la ii sheegay, argagixiso waay la dhahaa. Waxay kaloo soo saartay Sweden xitaa kulaha qofkii banaanbaxa ee ka soo horjeesta waxay Yuhuudda ku samaynaysa dadka Falastiiniyiinta ah wuxuu la jiraa ururka argagixisada. Ka warinaadi war shalay xorriyadda tacbiirka aa sheegaysa aaway? Yttrandefrihetska shalay ka hadlaysa aaway? Dimuqraadiyadda aa sheeganaysa shalay aaway? Yacni dimuqraadiyadda ma hal qof ama hal dad un ayay qabataa? Yacni dadka caddaanka marka la leynayo ayay qabataa. Shalay toole aan dhihin, yacni sanadkii hore markuu dagaalka ka socday Ukraine, idaacadda Sweden, raadiya Sweden, ninkii dhegeysanaya dhegeysanaya, brother, hal sana dhane waxay dadka ka dhaadhicinaysay Ruushka wuxuu ku sameynaya Ukraine waxaa waye waa isirsafeyn balaa balaa. War 24 saac idaacadda markaa shitid Ukraine, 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 Ukraine ee lagu hayo dadka, ma fahatay? Maanta markii dadka Falastiiniyiinta la leynayo, maaragtay, war hal maalin xitaa mayna ka soo hadlin, brother, hal maalin xitaa mayna soo qaadanin. Waxay soo qaadanayaan mar walba markii Israa'iil jab la gaarsiiyo oo xanuun la gaarsiiyo ayay waxay soo qaadanayaan oo keliya jabkaasay dhahaan, ah, ururkii Xamaas ay argagixisada ahay sidaan isaanoo sameeyey, wuu weeraray, qararac. War shal xorriyad tacbiirka ku doodaysa aawe? Xorriyad tacbiirkaa shal ku doodaysa aawe? Marka wiilkan oo hadda ka hadlaya sheekadiisa, asiga ma uswaalin, wuxuu dhaha oo keliya yttrandefrihetska ku dagaalamaysiin ama xorriyadda hadalka ku dagaalamaysiin meyey? Aniga xorriyadda ka hadalka wax ka baxsan miyaa sameeyey? Waa maya. Fikirkeyga iyo waxaan sidaa u arko keliya ayaa ka hadlay. So marka waxaan kuu sheegaa, Soomaaliya haddaa joogtid ama meelahan aad joogtid, Saaxib, wax Allah xorriyadda hadalka ma jire. Xorriyadda hadalka marka aan rabo ee shaqaynaysaa waa markaana rabinna ma shaqaynayso. Waxaan rajeynaya inaa mawduucayga aa fahanteen. Waxaa kaloo la yaab kale waxay tahay raggii ninkan lamidka ahaa ee dhinaca Israa'iil xigsaday, war ma la hadlin, wax ma laga soo qaadin. Laakiin asiga maadaama maxaa la dhinaca muslimiinta uu maray oo muslimiinta la jirsaday, muslimiinta dhibaatadooda oo ka soo hadlay, shaqadaa laga buriyey. Kuwii asiga lamid ahay ee siyaasadda dhex keenana shaqadooda waxba ma la dhihin, waxba ma la dhihin. Waxaa xasuustiin oo malinaa yarka Arsenal uu ciyaaraaye ee oo maxaa la Ukraine ka soo jeeda, markuu la Israa'iilaa la jiraa, waxba ma la dhihin. Mascuud Ozilna markuu dhahay, maxaa la dhahaa, masaakiinta ii sheeg, dadka oo Shiinaha laynta ku hayo ala jiraa markuu dhahay ama wax yar uu ka soo qorane, ciyaaraha dhanaa laga buriyey, heshiiskiisa dhan waa la kansalay. Meeshaan kasoo doonay waa iska baadiyo, waxaa la dhahaa Huvos. Magaalada Göteborg waxay ka baxsan tahay haddii 13 kilomitir camal inay ka baxsan tahay umaleynaa. Waa adiga waxa mar kasoo tagay ceelasha biyaha imaaday, ceelasha biyaha qof kasoo doonay. So meeshaan ayaa qof kasoo doonay. Hadda qofkan ayaa qaadaa magaalada Göteborg ku celinaa. Bacdeen caawa dhan saan ayay shaqada u soconaysaa oo qaad geey, qaad geey, meelo kala duwan, xaafado kala duwan. Waagii aan Soomaaliya ku noolaa, maaragtay, Xamar aan ku noolaa, qofka hadduu dhaho ceelasha biyaha deganaa, Siinka Dheeraa deganaay, waxay leeyahay qofkan inuu meel fog degan yahay. Laakiin markaa qurbaha imaaday oo arkay, khaasatan markaa lisinka qaatay kadib, markaa arkay yacni inaad u maxaa u hoyan karto, aadna kasoo shaqo tagi karto 50 kilomitir, 60 kilomitir, aadna u shaqo tagta, aad kasoo noqonayso. Yacni waxaas dhahay dadka lambar 50 degan maba foga be. Dadka lambar 50 degan, maaragtay, Warmaxan iyo Afgoye, Xamar inay imaadaan ay ka shaqaystaan ay ka noqon karaan. Yacni waxaa ku xisaabtamay bas laamiga haddii uu dhisnaa lahaa, laami uu laami nadiifo had kuley waa la saaray. Laakiin hadduu yahay dadka Xamar degan ama Jowhar loo shaqo tagaa, laga soo shaqo tagi karaa. Laakiin markii oo Soomaaliya joog, wax weyn ayay leedahay qofka hadduu dhaho Afgooyaa ka imaaday ama Xamaraa ka imaaday, adhehe Beledweynaa ka imaade ama maxaa la ii sheeg Jowharaa ka imaaday, meel fog ayay leedahay. Laakiin markaa inta imaaday aan arkay inay maxaa la basaas u fogeen oo ku xirantahay laamiga dhismihiisa. Haddana magaalada kusoo laabtay, qof kale haddana meeshaan ka qaadaya, meesha uu baska kasoo baxayo. Qofkan meeshuu geyn doono ma aqaano, laakiin magaalada dhexdeeda waayo. So waa arkaynaa iyadana. Haddana qofkii kale waa soo qaaday oo waa geeyey meesha uu rabay. Hadda waxaa ku noqonaa magaalada geeskeeda, waayo hadda saacadan oo kale magaalada cidnama ka baxaysa, ma fahanti? Saacadan waa kana abooba soo dhacay, ma jirtaa? 4 daqiiqa meelay jirtaa ka doonayaa qofkaana, haddana qaadaa geynaa. Saas ayaa caawa oo dhan ay ku soconaysaa shaqada.
Cuskada rooba tarceeriino walidaga xidiya qaro qawlka iyo cudurkiyo cudurka iyo geedaha dhaqamada xusaydkii cidhibkaysa saari.
Kana maatintan oo kega haddii aad weli kanaalkay subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Intaa muuqaalka muuqaal mid isku aragteen, waxaad leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Cuskada rooba tarceeriino walidaga.